بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. يقول الله جل ذكره. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo sheekeeyey nimankii reer Bani Israa'iil ahaa, qisadii reer Bani Israa'iil ee ahaayeen niman cinaad iyo madax adayg badan, awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ka hor yimid oo qaadan diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu nooga sheekeeyey nimankaas nicam fara badan oo ugu nicmeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo sheekeeyey inuu yidhi reer Bani Israa'iilow, nicmadayda xasuusta, ballankaygiina oofiya, ballankiinaan idin oofinhayaaya, oo ah inaad diinta qabsatiin oo islaamtiin oo hoggaansatiin. Ilaahay ballanku ka qaadana uu yahay inuu jannadii geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo nimankaas uu amray inay rumeeyaan kitaabka Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna kaga digay inay kitaabkaas ku kufriyaan oo dadka kufriga ugu horeeya ay noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu soo sheegay casharkiinii hore qisadii reer Bani Israa'iil inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga digay inay lacag ku qaataan diinkooda oo diinkooda iibsadaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliilan uu leeyaho, aayaadkayga lacag yara ku iibsanina. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay nimankaas inuu Ilaahay amray inay salaada tukadaan, sakadana la yimaadaan, dadka rukuucsanna ay la rukuucaan, ayadoo culummadu meeshaas ay ka qaadanayaan kufaarta in lagula khidaabayo bifuruuci shariica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu nooga sheegahayaa nimankaa reer Bani Israa'iila inay ahaayeen niman nafsadoodana gabay inay yihiin, dadkana wuxuu sheegahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: ata'muruuna, ma amraysaan, annaasa dadkii, bilbiri, samihii iyo wanaaggii miyaad amraysaan, wa tansawna, ma halmaamaysaan, anfusakum, naftiin, walxaal antum idinkuna tatluuna aad akhrinaysaan, alkitaaba, kitaabkii aad akhrinaysaan Towraad ahaa, afalaa tacqiluuna, muyna wax garanay uu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankan wuxuu ku soo eedeeyey inay dadka wanaag iyo macruufka ay amrahayaan, nafsadoodiina ay halmaamhayaan. Birigaas culammada mufasiriinta waxaa loola jeeda waa isku khilaafeen. Bacdulmufasiriin waxay leeyihin waxaa loola jeedaa ata'muruuna annaasa markii laleeyahay dadka ma wax amraysin bilbiri, samaha, intaa nebiga lasoo diray sala allahu calayhi wasalam ka hor inay amri jireen in nebiga la rumeeyo, kutubka Towraadna uu ku yaalla nebiga tilmaantiisa inuu nebigu ahaa nebi aan dhirir ziyaada ahayn, gaabi ziyaada ahayn, rabco dhexdhexaada uu yahay. Tilmaamaha nebiga oo dhanaa ku yaalay salawaatullaahi rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh. Dadkana way u sheegi jireen intaan nebiga lasoo dirin sala allahu calayhi wasalam. Haddana markii nebiga lasoo diray nimankaasi way ka madax adeegeen inay nebiga raacaan. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay dadka ma amraysaan bilbiri oo samihii iyo wanaaggii ah intaan nebiga lasoo dirin, haddana nafsadiinnioo halmaamaysiinoo hadda nebiga ku caasigarowdeenoo nebiga raaci diideen. Ama birigaas waxaa loola jeedaa xilligiiba nebigu joogay sala allahu calayhi wasalam dadka qaybo kamida oo ayagoo khaas ahay waxay u sheegi jireen inuu nebigu xaq yahay, kutubtoodana uu ku yaalla, Towraadda uu ku yaalla, maadaama iyagu ay ahaayeen niman culummo ah oo ayagu ay ka warqabeen shareecada. Dadka cawaamtana way ka qarin jireen oo waxay rabaan inay ka qaataan xoolahaas, maalkaas faraha badan, maadaama culummada reer Bani Israa'iil ay ku lahaan jireen dadka cawaamta xoola sida zakadii ay culummadu ay lahaan jireen. Ilaahay arrinkaa marka ku xaarxaariyey subxaanahu watacaala ama ku canaantay, waxaana uu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala dadkiina ma wanaagga u sheegaysiin, naftiinniina ma halmaamaysiin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo canaantaas lagu soo daray inay u cilmi leeyihin nebigu inuu xaq yahay.
Wa antum tatluuna alkitaaba, ilahay leey, idinkoo kitaabka akhrinaya towraadaha oo nebiga sifaadkiisu uu ku yaalay. Qofkuna markuu jaaxid yaho wax inkirayo wuu kala daran yahay. Qofka hadduu shaygan jaahil ka yaho iska inkiro iyo hadduu cilmi leeyaho kas uu iskaga indhitira asagoo cilmi leh, way kala xun yihiin. Marka nimankaas waxaa lagu tilmaamay inay niman nafsadooda halmaaman yihiin, ayagoo ku cilmile in nafsadooda dhunsan tahay, nebiguna uu xaq yahay. Waxaana lamida dadkaas oo aayadda laftirkeeda laga qaadanaya qof kasta oo cilmi leh cilmigiina aan ku dhaqmin, bulshadan asagu u sheega waxa wanaagsan, nafsadiisana aan ku dhaqin. Sababta tahay qofka waxaa laga doonaya marka ugu horeysa barnaamijka uu qabanayo inuu nafsadiisa uu ka bilaabo shareecadda, asagu uu nafsadiisa ku toosiyo, nafsadiisiiyo toosan iyo mujtamacu ku dhex noolaa markuu soo toosiyena inuu u soo gudbo bulshadii kale. Nimankan wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegay inay nafsadooda halmaameen. Qof kastoo saasana waxaa lagu tusaalay inuu yahay faynuusta oo kale. Faynuustu intifaaca iska leedaho, dabbaa ka baxahaya, iftiinkaas waxbaa lagu iftiinsadaa. Iftiinkaasna waxay u leedahay keyrkeed bay u leedahay, iyada nafsadeeda iftiin uma laha. Sababta tahay iyada nafsadeeda way isgubaysaa, liifadii bay cunaysaa, iska cunaysaa, way isbaabi'inaysaa, qurun iyo shidaal iyo qiiq bay isku shidaysaa, iyada nafsadeeda way dilaysaa. Marka wax yar la isticmaalo kabacdi inay baaba'daa laga yaaba, laakiinse keyrkeed baa ku intifaacaya. Nimankaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu watacaala inay yihiin niman nafsadoodii gabay, laakiinse dadkaas kalena wax amraya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay afalaa tacqiluuna, maweyna caqli lahayn idinkiiyo xaqii og miyaad ka cararaysiin oo baatil u cararaysiin? Nimankaas marka Ilaahay subxaanahu watacaala sifooyinka uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah inay yihiin niman nafsadoodii gabay. Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri sabar kaalmaysta, wasalaati salaadna kaalmaysta. Wa inahaa salaadii la kabiiratun mid culus weeye, ilaa cala alkhaashiciina dadka khushuuco aysa ku cuslayn ma ahane. Aladiina khaashiciintaasoo yadunuuna yaqiininayeen annahum ayagu mulaaquu rabbihim Rabbigood inay la kulmahayaan, wa annahumna yaqiininaya iyagu raajicuuna inay yihiin kuwa laabanaya ilayhi ilallaahi ilahay intii kaa kuwa u laabanaya inay yihiin yaqiininaya. Ilaahay subxaanahu watacaala asbaabbuu nimankan u sheegay, hadday asbaabtaas sameeyaan kaalmo u noqonaysa inay ka haraan waxyaabaha ay ku jiraan, xaqana ay si toosa ugu biiraan, dad muslimiinna ay noqdaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay oo dadkan uu amray inay kaalmaystaan sabar. Culummada mufasiriintu waxay leeyihiin meesha sabarka maxaa keenay? Wastaciinuu bisabri, isticaanadan iyo sabarkan maxaa keenay? Waxaa dadka laga sabirsiinaya maadaama nimankan niman madaxa ay ahaayeen oo culammadii reer Bani Israa'iil ay ahaayeen oo dad laga haybaysto la weyneeye ay ahaayeen, haddana markay islaamkii qaataan waxay noqonayaan dad shacabka ka mid ahay noqonayaan, nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu madax u yahay. Maadaama marka kursigii ayagoo ay iska dhaadhiciyeen ay ka soo degahayaan, ayna noqonayaan dad la xukumo, dad wax xukumo ay ahaan jireenna ay ka soo degahayaan sifadaas. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ku sabra arrintaas, madaxtanimadaas barabagandadana iska daaya, sabarna kaalmaysta oo noqda dad asxaabta nebiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala wastaciinuu kaalmaysta, bisabri sabar kaalmaysta iyo wasalaati kaalmaysta. Salaadana iyadoona qofka waxay ku hanuunisaa waddada xaqahay ku hanuunisaa qofka hadduu salaada la yimaado, oo salaada markastoo qofka muruga ay ku timaado kaalmaha ugu weyn oo ka qayb qaata weyn inay qofka ka baabi'iso murugada iyo balbaleenka. Saas oo ay tahay nebigu sala allahu calayhi wasalam amar hadduu nebiga uu ka murgo salaada xaggeeda u cararaya nebigu sala allahu calayhi wasalam. Shareecaddana waxaaba salaad dhan oo lagu jideeyey mashruuciya oo salaatulxaaji la yidhaahdo, oo qofka hadduu ama xil ka dego ka murugeysan yahay ama waxyaabo kale ay haystaan uu tukanhayo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaas wuxuu ku yidhi sabar kaalmaysta, salaadna kaalmaysta. Salaadu marka Ilaahay subxaanahu watacaala sifay iska leedahay way culus tahay, ilaa dad saddex sifo laga hela maana dadka kale way ku culus tahay. Wa inahaa salaadiina la kabiiratun uu leeyahay Ilaahay mid culus waaye, ilaa cala alkhaashiciina dadka khushuuca maahane. Salaadu dadka ay u fududahay waa dadka khushuuca. Dadkaas khaashiciinta sifada Ilaahay ku tilmaamay aladiina khaashiciintaasoo yadunuuna yaqiininaya annahum ayagu mulaaquu rabbihim rabbigooda inay la kulmayaan.
Dadkaas waxay yaqiininayaan inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay la kulmahayaan, Ilaahayna uu xisaabin doono subxaanahu watacaala. Wa annahumna yaqiinin doona iyagu ilayhi ilallahi intay kaa raajicuuna kuwa u laabanaya inay yihiin. Dadka khaashiciinta sifaadkooda waxaa ka mid inay yaqiininayaan inay Ilaahay la kulmahayaan subxaanahu watacaala, oo maalinka qiyaame xisaab iyo mowqifka qiyaame ay tegi doonaan. Waxaa kaloo sifaadkooda dadkaas ka mida in la soo celinayo dadkaas oo baxthi lagu samaynayo, xisaabna ay u imaanahayaan. Sifaadkaas marka qofku laga helay, cibaadado dhan way u fududaanaysaa, sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam markaas uu oran jiray salaada, Bilaal markuu aadaamaya, arixna yaa Bilaal, noo raaxee Bilaalow. Oo markaas waxay isku bedelaysaa salaaddii culayskahayd. Qofka haddii khushuuc iyo yaqiinuu Ilaahay yaqiininayo inuu Rabbi la kulmahayo iyo rujuuc intaba uu niyadda gashado, markaas raaxa isku bedelaysaa, qofkana uu ku raaxaysanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddaana wuxuu nagu sheegayaa soo socota nicamtii uu galay reer Bani Israa'iil. Mar kastoo nicamtii la xasuusiya, Ilaahay wuxuu daba dhigaya subxaanahu watacaala nicamtaasi waxay ahayd iyo jawaabkay ka bixiyeen nicamtaas. Yaa bani Israa'iila, Nebiyulaahi Yacquub caruurtiisiiyow, udkuruu xusa nicmatii, aniga nicmooyinkayga xusa, allatii nicamtaasoo ancamtu aan ku nicmeeyuu leeyahy Ilaahay subxaanahu watacaala calaykum dushiina, wa aniina xasuusta fadaltukum inaan idin fadilay cala alcaalamiina, caalamiinta inaan idinka fadilay. Ilaahay subxaanahu watacaala nimankii reer Bani Israa'iiluu la hadlay, wuxuuna Ilaahay subxaanahu watacaala u naadiyey yaa Bani Israa'iil, waa Nebiyulaahi Yacquub awlaadiisiiyow. Ahmiyad gaara leeda markii la arko qof wanaagsan uu dhalay oo wax khaldan samaynaya, waxaa la yihahdaa, war ina hebelow, maxaad saas ka wadaa? Ninkii wanaagsanaya hebelahaba ku dhalay, maxaad saas u samaynaysaa? Maadaama Nebi Yacquub aad ku abtirsanaysa, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala magacoodii ugu naadiyey, nicamtayda xasuustuu leeyahy Ilaahay subxaanahu watacaala aan dushiina ugu nicmeeyey. Nicam fara badana Ilaahay ugu nicmeeyey. Aayaadka noo soo socdaa nicamtaas noo sheegi doona, oo ka mid a Fircawn inuu ka dulqaaday iyo cadowgiisii. Nicamtaas ay ka mid tahay in loo keeni jiray subax kaste malab cireed iyo in loo keeni jiray shimbiro solan. Nicam aad iyo aad u fara badan aan la koomi karin ay ka mid tahay xilliga tiiha ku dhacay in Ilaahay uu hoosiiyey. Marka Ilahay wuxuu leey nicamtayda xasuusta, waxaa kaloo nicamta ku darsatiin wa anii fadaltukum cala alcaalamiin, caalamiintoo dhan inaan idinka fadilina ku darsada leey Ilaahay subxaanahu watacaala. Caalamiinta marka iyagu nebigii ma ka fadli badan yihiin iyo ummatulmuxamadiya? Maya, caalamiin zamaanihimaa laga wadaaba, zamankii ayagu joogeen reer Bani Israa'iil dadkii joogay, dadkaas dadka ugu fadliga badanay markaas ahaayeen. Ilaahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala nicmadaas xasuusta. Idan markay nicmadaas xasuustaan, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan Allaha noo galay intaan oo nicmaa aan adeecno, inaan caasino munaasab nooba aha. Wataquu ka cabsada yowman maalin ka cabsada, yoomkaasoo laa tajzii nafsu naf aysan ka tarayn can nafsin naf xaggeed shay-an aysan ka tarayn, oo walaa yuqbalu aan la aqbalayn minhaa nafta xaggeeda shafaacatun aan laga aqbalayn, walaa yu'khadu aan la qaadayn minhaa nafta xaggeeda cadlun madax furasho, walaa hum dadkiina aysan ahayn yunsaruuna kuwa loo hiilinahayo, kuwa loo gargaarayo maalinkaas aysan ahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaloo ugu goodiyey inay dadkaasi ka cabsadaan maalinka yowmalqiyaame, nafsadoodana ay u turaan, cadaabkana ay nafsadooda kaga turaan. Yoomkaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala u sifeeyey oo kusii cabsi geliyey. Ilaahay wuxuu leeyahay ka cabsada maalin aysan naf naf waxba u tarayn, aan la aqbalayn maalinkaasi wax ergaa aan laga aqbalayn, ninkaas la iidaayo maalinkaas aan la aqbalayn, maalinkaasna aan la qaadayn waxyaaba madax furashaa. Adduunka haddii la isqabsado, dembiyaal la kala galo, lacagaa wax lagu maareeya, qofku hantiyuu iska dhiibaa, akoomaana wax lagu kala shubtaa. Laakiinse maalinkaas yowmalqiyaame akoon aan camalkaaga ahayn ma kuu ballaqmahayo, mana kuu furmahayo. Marka camalkaasina in lagu dadaaluu rabaa. Ilaahay wuxuu uga digay marka subxaanahu watacaala madax adaygan iyo mukhaalafadan iyo Ilaahay amarkiisa ay ka hor imaanayaan inay ka waantoobaan, naftoodana ay u dhimriyaan, maalinkaa yowmalqiyaamana ay ka cabsadaan, oo xawaa'ijta ay jiraan maalinkaas waxyaabaha faraha badan ay jiraan.
Oo Ilaahay uu ku tilmaamay yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalin dadkoo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala ay hor istaagahayaan, maalin yowmu laa tamliku nafsun linafsin shay-an, maalin naf naf kale aysan waxba u tari karin Ilahay uu ku tilmaamay subxaanahu watacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay maalinkaas ka cabsada, maalinkaasna uusan jirin wax gargaar oo dadkaas u gargaarahaya oo ayagu dhexdooda aysan isu gargaari karin ilaa cid Ilaahay subxaanahu watacaala oo asagu u idnay ma ahan. Waid waqti xasuusta najaynaakum aan idin korino min aali fircawna, Fircawn ciidankiisa aan idinku korinay, yasuumuunakum xaala idinku mayracahayaan su'aal cadaabi, cadaabka midkiisa xumaa idinku mayracahayaan, yudabixuuna waxay gowracahayeen abnaa'akum wiilashiinay gowracahayeen, wayastaxyuuna waxay iska daynahayeen aali fircawn, Fircawn ciidankiisa, nisaa'akum reer bani Israa'iil oo dumarkiini. Wa fii daalikum arrinkaas dhexdiisana balaa-una ku sugnaaday bele, balahaasoo min rabbikum kaada, balahaasoo cadiimun weyn oo ballaaran. Ilaahay subxaanahu watacaala halkan wuxuu kaloo nooga caddaynayaa nicam kale uu galay nimankii reer bani Israa'iil ahaa. Nicamtii Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo bilaabay oo xasuusta lahaa, nicamtaas waxaa ka mid ah waid najaynaakum min aali fircawn, xilli aan idinka korinay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala Fircawn ciidankiisa, aalkan ciidankii Fircawna laga wadaa. Yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinahayaan su'aal cadaab, cadaabka ay idinku mayracahayaan. Oo markaas waxaa loola jeedaa yasuumuna waxaa laga keenay saamat ilmaashiya, xoolihiiyaa daaqii ku laalaabtay. Mayraca ama mirashada waxaa loo yaqaanaa marka xooluhu meesha daaqa intay u bogaan ay iskaga daba laalaabtaan. Marka ciidankii Fircawn baa markaas intay idin qabsaday bay iskaga kiin daba laalaabteen, sida xoolahaas ay u cunaan naqaas oo dhulkaas ay ugu laalaabtaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu watacaala nimankaas reer banu Israa'iilana in ay Fircawn iyo ciidankiisa cadaabka sidaasoo kale u dhadhansiiyeen. Ilaahay marka wuxuu noo caddaynayaa qaabkay ugu dhadhansiiyeen cadaabka ama cadaabka ugu mayraceen. Jumeeshan dambe yudabixuuna abnaa'akum waxay tafsiir u tahay yasuumuunakum ay idinku mayracayeen su'aal cadaab, jumladaasay fasiraysaa. Qaabkii marka ay cadaabka u dhadhansiinayeen waa kan: yudabixuuna waxay gowracahayeen aali fircawn abnaa'akum wiilashiinay gowracahayeen, carruurtay ka qalqalahayeenoo wiilashu ayagoo yaryar bay gowracahayeen oo siqaarahoo yaryar. Go-aankaasay gaareen si aan reer banu Israa'iil carruur ugu soo kicin ee ay u noqdaan looga laayo wiilasha yararkaa. Wayastaxyuuna waxay iska dhaafahayeen nisaa'akum naagihiinana way iska dhaafayeen, ayagu waaweynba islaamiya iska dhaafayeen. Meeshii marka maxaa ku soo haray? Naagaha in la shaqaalaystay rabaan, dadkii yaryaraana way laayeen. Waxaa soo haray marka shacab oo ka kooban odayaal iyo habra iyo gabdho ka kooban. Waa dad marka aada u tabar daran oon wax kacdoona samayn karin, waxaana nagu xunay waxaana nagu fiican midna aan oran karin. Marka cadaabkaas idin dhadhansinay xilligaas xasuustuu leeya Ilaahay idinka koriyo subxaana watacala, Allah nicamtaas idin galay. Arrinkaasna Ilaahay waxaa ku suganayo subxaanahu watacaala bale Ilaahay xaggii ka ahaatay oo Ilaahay subxaanahu watacaala idinku imtixaamayay. Waid waqti xasuusta faraqnaa aan jeexnay bikum idinka albaxra badda aan idin jeexnay, fa anjaynaakum markaas aan idin badbaadinay, wa aqraqnaa aan halaagnay aala fircawna Fircoon ciidankiisii, wal xaalna aan halaagnaa antum idinkum tanduruuna aada fiirinaysiin. Ilaahay subxaanahu watacaala halkaana wuxuu nagu sheegayaa nicam kale u galay nimankii reer banu Israa'iil ahaa. Nimanka reer banu Israa'iil Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay xilli xasuusta aan idin badbaadiyey leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala, aan idinka badbaadiyey Fircawn iyo aalkiisii, baddii aan idinka badbaadiyey aan idin jeexay. Xilli xasuustuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala baddii aan idin jeexay, markii baddii aan jeexana aan idin badbaadiyey, baddii aan idinka idin jeexay oo waddada idinkaga dhigayna aan ku halaagay Fircawn iyo ciidankiisa aan ku halaagay. Halaagaasina xilligu dhacaya idinku aad fiirsanaysiin. Xilligaas wuxuu ka dhacay markuu Nabiyullaahi Muusa uu la tegay reer bani Israa'iil oo la dheelmaday, unbay ka daba yimaadeen muddo 3 maalmood gudahood kutubta qayba ay ku sheegaan baddii ayagoo markaas tegey ciidankii Fircawn. Ciidankii Fircawn markay ka daba yimaadeen reer banu Israa'iil, waxay sameeyeen nimankii reer banu Israa'iil ah baddaa Ilaahay u jeexay subxaanahu watacaala. Nabiyullaahi Muusa badda dhex marsiiyey, baddii waday u noqotay. Baddii markay dhex galeen, qofkii ugu dambeeyey badda soo galay oo ay baddii dhex galeen, Fircawn iyo qoomkiisina inay ka dabagalaan iyo dabcina waddadii soo qaadaan. Ayagiiyo baddii wadda u tago kusii socda, Fircawn iyo ciidankiina daba joogaan. Fircawn iyo ciidankiisii kii ugu dambeeyey markuu badda soo galay baa kii u horreeyey kii u dambeeyey loo gooyey baddii meesha waddada ahayd. Fircawn qudhiisiina halkaasuu ku halaagsaday. Markii Fircawn iyo qoomkiisa ay la'deenna, waddadii sideediiyaa looga dhigo, meeshoodii ay ka soo baxeen. Haddana markii cadowga Fircawn uu la-anaya, markay soo socdeen meelahaas marhayeen aysan u jeedin, Ilaahay ma halaagina si ayaga ugu raaxaystaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu halaagay markii ay yimaadeen oo baddii ay soo galeen iyagoo u jeeda. Cadowgaagana haddaad u jeeda cadowgaagiyo la ciqaabahayo, farxad gaarhay qofka le, iyo haddii lagu yidhaha cadowgaaga waa la dhibaateeyey, way kala himad badan yihiin. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, idinkoo u jeeda, idinkoo u jeedaan halaag. Waid waqti xasuusta faraqnaa aan jeexnay bikum idinka albaxra badda aan idin jeexnay, fa anjaynaakum aan idin badbaadinay, wa aqraqnaa aan maashaynay aala fircawn oo Fircawn ciidankiisa. Asaga xataa waa la maashay, ciidankii bismaaha. Wal xaalna aan maashaynay ciidankii Fircawn, antum idinkum tanduruuna aad fiirinaysiin. Waa nicam uu Ilaahay u galay subxaanahu watacaala oo nicamta Ilaahay ka mid a. Waid waacadnaa Muusaa 40 leyla, waid waqti xasuusta waacadnaa aan u yaboohnay Muusaa nabiyulaahi Muusa 40 40 leylatan min leylatin hamiin intii ka. Uma takadtum aad yeelateen min bacdi uma takadtum aad yeelateen alcijla cijligii ilaahna aad ka yeelateen, dibigii markaa kabacdi aad ka yeelateen ilaah, min bacdihi Muuse kabacdi markuu tegey nabiyulaahi Muuse. Wal xaal antum idinkuna daalimuuna atiin kuwa dulmi samaynaya. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uga sheekeeyey xilligii nabiyulaahi Muusa kitaabkii Towraad uu doontay. Waxa ay sameeyeen markuu uu ka tegey nabiyulaahi Muuse 40 beri isagoo ka maqan, unbay waxay sameeyeen dibigay iska caabudeen. Ilaahay marka wuxuu leeyahy xilligaa waxaa samayseenoo dibiga aad caabudeen na xasuusta. Uma cafownaa aan iska keen cafiyen cankum xaggiina. Uma cafownaa waan cafin uu leeyahy Ilaahay cankum xaggiinaan iska cafin. Min bacdi daalika arrinkaa ka bacdi oo itikhaadu alcijli markaad dibiga ka samaysateen Allaha, lacalakum tashkuruuna likay tashkuruuna sidaad Ilaahay ugu mahdisaan. Ilaahay subxaanahu watacaala nicam kale u galuu sheegahayaayo, xilligii nabiyullaahi Muuse ka tegay waxay ka dhigteen dibi alla ka dhigteen. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu u dhaafay asagoon waxba ciqaabin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay xilligaasna xasuustuu leeyahy Ilaahay subxaanahu watacaala nicamtaas. Waid waqti xasuusta aataynaa aan siinay Muusa nabiyulaahi Muusa alkitaaba kitaabkii Towraad aan siinay, walfurqaanana aan siinay, waa isla kitaabkii Towraadda furqaantu. Lacalakum tahtaduuna likay tahtaduuna si aad u hanuuntiin aan u siinay. Ilahay wuxuu leeyahy waxaad kaloo xasuusteen xilliga aan soo siinay Towraata, wayna ku hanuuni waayeen badankoodii, way qaadan diideen. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.